Meelahaas inoo socotay waa layga saaray aniga iyo rag kale. Waxa la yidhi caddayn kuma haysano Cabdimaalig iyo raggaas. Rag kalena maxkamaddii go'aan bay ka soo saartay, yani muxuu ahaa waxa weeye markaa xukun bay ka soo saartay. Waxa weeye waa la sii daayey intoodii badnaa. Midunbaa muxuu ahay maqana ahaayoo hore usii baxay ayuunbaa muxuu ahay ay maxkamaddu 3 sano ku xukuntay. Marka taasi way dhacday, arrinkaasaa dhacay.
Waayahay, dhib badan baad mudatay, muddo badanna waa lagugu xidhay arrimaha dhaliilaha madaxweynaha. Maanta miyaad ka gaabsanaysaa mise halkii baad kasii wadaysaa?
May walaal, xaqa ka gaabsan mayno. Maha sheekadu madaxweyne iyo ashkhaas magaca, laakiin waxaanan ka gaabsanayn inaynu wanaagga farno, xumaanta reebno.
Laakiin waxaa nagu maqaalaa in culaysyo kaaga yimi dhinaca faamiliga aad arrimaha uga baxaysa, arrintaas ma jirtaa?
Xaqa laga bixi maayo ilaa la dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaa intaad ka dhimaysa xaqa muxuu Ilaahay caabud. Caabudaadda Ilaahayna waxa weeye sheegista xaqa.
Culaysyada faamiliga kaaga yimi may jiraan?
Wax culaysa ma jiraan, culays ma jiraan, laakiin qoysku waxay jecel yihiin xorriyaddeeday jecel yihiin.
Mikrofoonka waa lagu keenay. Nurow. La carar dewrdo. Xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa waxaa
Kale madow yaale.
اسرعنا كله اسرعنا. ايه باقي عبد القادر.
Axmed. Axmed, waxaad ka mid tahay xubnaha kala duwan ee xuquuqul insaanka u dooda. Maanta waxaa la soo daayay Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon, bal faahfaahin naga sii.
Wada waan soo dhaweynayna Cabdimaalik Muuse Coldoon. Soo dhaweyntiisa waa maalin farxad leh, waa nin wallaahi dadaalay weeye. Waasay ugu maalintii ugu dambeysaan Ilaahay u baryay Ilaahay dee u fududeeyo. Marka waa
Cabdimaalik iminka wuxuu la kulmayaa qoyskiisii.
Waa
Maalin farxadeed. Waa maalin farxadeed.
عندك
Dhexda u galo.
عبد القادر.
Cabdimaalik Muuse Coldoon iminka wuxuu la joogaa qoyskiisii.
اسمع.
Fiicantay aad iyo aad, masha Allah.
ويه.
Waayo kula rabata Cabdimaaligow.
إلهي خير أسير، إلهي خير أسير.
Waa ninka qaadan. Hooyo keligeed mar la erag.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن. إلهي wii wanaajiyey markuu jeelka iga soo saaray, idinkana Burco idinka keenay. Noo ballan live soo ma haweye Burcaan soo socnaa insha Allah.
Cabdimaalik Muuse
Haweye Burcaan soo socnaa. Ismaan Axmed Ismaan.
Aad baad mahadsan.
Marka adaa naga gudbinaya insha Allah waxa weeye.
Hooyo yar wareysan Cabdimaalik. Hooyo. Dareenkeeda
May ka dawla.
Dareenka waad gudbin kartaa.
Cali hooyo. Qoyska kale.
Jazaak Allah khayr. Inkastoo aanan ka daayay kaalintaada joogo.
Cabdimaalik Muuse Coldoon imika wuxuu la kulmayaa dadkii kale ee kusoo dhaweeyey.
Deeqa soo caafimaad. Alxamdulilah, Ilaahay.
Mardaad la soo baxday. Anaa caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Kaale Cabdirisow. Kaale Cabdirisow, kaale.
Dad badan ayaa magaalada Hargeysa si weyn u soo dhoweeyey Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Qadar macalin deeqo soo qaadaha gale.
Waa nin taariikh weyn ka dhaxaysa. Hala ka qaatay Farxaanow, Farxaan Gaxnugu.
Xabad mahadnaq, kelmad mahadnaq ma idhaahdo.
Anaa kaa qabanaya gaar ee anaa gaar kaa qabanaya.
Caadi hore dhuman suurada la gelay halkan waa jaam. Caadi.
Bataga haddaba. Way waan raaya. Way.
Markayga la qaad, Farxaan, markayga la qaad.
In yar wala. In yar.
Axmed Freeman.
Qadar bay la kulmaysaa. Hooyo kaale.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu la kulmayaa bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku faraxsan soo deyntiisa.
Hooyo soo raacaya. Hooyo. Wallahi ma garanayo, laakiin dad badan baan kulanaa. Magacaaga muxuu ahaa?
Markaan soo yar xidhay. Dadku aad bay ugu faraxsan yihiin soo deynta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Oo goor dhaweyd laga soo daayey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdimaalig wuxuu la kulmayaa bulshada kala duwan. Iminka Cabdimaalig wuxuu la kulmayaa taliya sare Doolaal.
Daba soconay. Waa iyaga garanaya.
Khayr macalin Deeq, khayrow, khayr khayr. Khadar Macalin Deeq, ku soo dhowow Saab TV. Maanta waxaa la soo daayey Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon, saad u aragtaa?
Wallahi alxamdulilah Asmaan, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aniga dadaal badan iyo juhdi badan iyo geliyey caafimaad ilaa alxamdulilah ina diray waddanka Hindiya. Kadib anigoo soo laabtay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin iyo Cabdimaalig oo xorriyaddiisii helay, mar haddaan maanta wada joogno, alla mahadi walaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu anigana caafimaadkiisa igu daayo, isagana xorriyaddiisa igu daayo Ilaahay.
Aad baad mahadsantahay. Maxamed Cabdi Boosh oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Saab TV oo halkan nagula sugan. Maxamed, maanta waxaa la soo daayey Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon oo Kamid ah bahda warbaahinta iyo samafalayaasha, bal arrintaas aad aragtaa adigoo falanqeyn ka samaynaya.
Cismaano, horta waa maalin weyn. Coldoon maaha markii ugu horreysay xabsigu ka soo baxo xabsigani, laakiin wuu ka duwanaa kuwii hore uu ku jiray. Dhowr jeer baynu ku booqannay haddaynu nahay warbaahinta kala duwan. Telefishinka Saabna waxaa korka sare shaashadda la saaray Free Coldoon. Waa hay-adda keliya warbaahineed ee mar walba ku baaqaysay ee habeen walba ee baahin kasta soo bandhigaysay in Coldoon xorriyaddiisa uu helo. Howlwadanada Saab TV-na si gaara isaga xil saaray sidii Coldoon xorriyaddiisa u heli lahaa. Waa nin samafala ah oo dad badan oo jilicsan oo warbaahintu aanay gaadhin oo bilaacoda u hadli jiray oo weliba taakurayn jiray. Marka waxaynu odhan karaynaa waa maalin gebigeennaba inugu weyn haddaynu nahay warbaahinta iyo haddaynu nahay shacabka Somaliland ee kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee uu gacan siinayey ee uu caawinayey. May ahayn inuu dadka Somaliland joogto, wuxuu tegayey meelo kala duwan, wuxuu xabsiyada kasii daayey dad xataa Soomaali aan ahayn, wuxuu caawinayey dad Hargeysa jooga ilaa iyo Muqdisho iyo meelo kala duwanba. Marka waxaan odhan karaa waa maalin aynu ku faraxsannahay Coldoon inuu farxad u helo, inuu sii wadi doono howlihii samafalka iyo gargaarka. Ilaahay baana mahadda inuu mahad celinaynaa mar walba.
Halkan waxaa taagan isna Shaafici oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Saab TV oo isagu saaka usoo qalab qaatay siduu uga qayb qaadan lahaa ama usoo tabin lahaa soo daynta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Bal dareenkaaga adiguna la wadaag.
Wallaahi Cismaan Axmed Cismaan, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Saaka 6dii waxaan heegan ku ahay jeelka dhexe, jeelka weyn magaalada Hargeysa. Markii uu soo gaaray dhawaaqa ah in Coldoon la sii dayn doono oo uu xorriyaddiisii heli doono 2 sano kadib, wallaahi ma hadli karo farxad darteed. Aad baan u faraxsanahay. Dee waa nin wariye ah, qayb naga mida weeyaan. Dhinac marka laga eegana waa nin u halgamaya ama diinta Islaamka kor u qaadaya. Waan ku faraxsanahay. Allah cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeya baan leeyahay, Cismaan.
Daawadayaal, intaasi waxaan idinku soo gabagabeynaynaa muuqaalkii ama soo deyntii Cabdimaalig Muuse Coldoon. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo Cismaan Axmed Cismaana iyo bahdigala qayb qaadatay.